Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Farmaajo oo qaaday qorshe dhabarjab ku ah musharaxiinta garabyada mucaaradka, heshiisna la galay 50 ka mid a xildhibaanada gobolada waqooyi ee dhowaan lagu doortay Muqdisho, iyo Fahad Yaasiin oo ballanqaad yaab leh u sameeyey xildhibaanada gobolada waqooyi ee la kulmay Farmaajo. Midowda Yurub oo sheegay inuu Soomaaliya ku qalqaalinayo sidii ay uga hor imaan lahayd duulaanka gardarrada ah ee uu Ruushku ku qaaday wadanka Ukraine, kadib kulan gaar ah oo dhex maray ra-iisul wasaare Rooble iyo xubno ka socday Midowda Yurub. Xogaga Ahlu Sunna ee ku sugan deegaanka Bohol oo heegan geliyey in ka badan 700 oo askari oo ka mid a ciidankooda xilli ay duulaan ku yihiin magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb. Soomaalida ku sugan Ukraine oo ku jirta xaalad quus ah iyo wararkii ugu dambeeyey ee dalka Ukraine. Ruushka oo markii ugu horeysa qirtay khasaaraha kasoo gaaray duulaanka uu ku qaaday dalkaasi, heegana geliyey ciidankiisa qaaska ee gacanta ku haya madaxyada hubka nucleerka. Qodobada iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan ee u diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkan aan idinkugu sheegay, madaxweynaha weli xafiiska jooga ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa qaaday qorshe dhabarjab ku ah musharaxiinta garabyada mucaaradka ee u tartamaya kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa dabino hor leh la damacsan siyaasiyiinta musharaxiinta u ah madaxweynaha dalka ee sanadkan doorashadiisu ay ka dhacaysa Muqdisho, wuxuuna heshiis la galay xildhibaanada kasoo baxay gobolada waqooyi ama Somaliland ee lagu doortay Muqdisho. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kulan gaara la qaatay xubnaha deegaan ahaan kasoo jeeda Somaliland ee ku biiray labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna kula kulmay aqalka madaxtooyada Soomaaliya ee Muqdisho in ku dhow 50 xildhibaan oo kamid a labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee matalaya Somaliland. Ujeedka laga lahaa kulankan ayaa ahaa in lagu dhabarjabiyo musharaxiinta garabyada mucaaradka oo iyagu ku tashanaya codadka xubnaha reer waqooyiga intooda badan, waxaana musharaxiinta heshiisyada la galay xildhibaanada gobolada waqooyi ka mid a madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Daahir Maxamuud Geelle, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Cali Kheyre. Mahdi Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo kasoo shaqeeyay kulanka Farmaajo iyo xubnaha gobolada waqooyi dhex maray oo qudhiisa loo doortay xildhibaan ka mid a golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa waxa uu doonayaa in xildhibaanada gobolada waqooyi ay si toosa ugu xirmaan Farmaajo, codkoodana ay siiyaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo waayihii dambe u wareegay dhinaca Rooble intii ay doorashadu socotay, sida la sheegayna ay ku qasbeen duruufihii xilligaasi jiray, ayaa iminka waxa uu u muuqdaa mid dib ugu soo laabanaya kooxdiisii hore ee Nabad iyo Nolol. Mahdi Guuleed ayaa maalmihii uu xaalku adkaa ka baxay garabka madaxweyne Farmaajo, wuxuuna waqtigaasi si toosa u garab istaagay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, balse Guuleed ayaa la sheegay inuu ka lahaa dana gaara, sida inuu fushado danihiisa ku daabnaa Rooble ee doorashada xubnaha reer waqooyiga ee lasoo gabangabeeyey la xiriirtay, ugu dambeynna uu gaaray ujeedkii uu doorashadaasi ka lahaa. Xildhibaanada gobolada waqooyi kasoo jeeda waxaa hogaan u ah oo lagala soo xidhiidhaa codkoodana gacanta ku haya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, waana mid ka mid a shakhsiyaadka udubdhexaadka u ah doorashada guddoonka baarlamaanka labada aqal iyo tan madaxweynaha Soomaaliya. Horey Guuleed wuxuu u sheegay in wareega koowaad uu kusoo bixi doono Farmaajo, markii labaadna uu noqon doono madaxweynaha Soomaaliya. Inkastoo Guuleed markii dambe uu dib u gurtay culaysyo siyaasadeed oo yimid awgeed, waxa uu iminka u muuqdaa mid mar kale gorgortan kula jira kooxdii uu udubdhexaadka iyo hogaanka u ahaa ee Nabad iyo Nolol oo uu Farmaajo mar kale musharax u yahay. Kulanka dhex maray ku dhowaad 50-ka musharax ee kasoo jeeda gobolada waqooyi kuna biiray labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha weli xafiiska jooga mar kalena musharax ah, waxaa ka qayb galay sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo dhowaan kursi xildhibaannimo kasoo qaatay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ahna la taliyaha dhinaca amniga ee Farmaajo.
Fahad iyo Farmaajo ayaa la sheegay inaanay si buuxda ugu wada tashanayn xildhibaanada deegaan ahaan ka imaanaya gobolada waqooyi, balse ay rajeynayaan inay aqlabiyadooda helaan oo ugu yaraan tirada ka badan 50-ka xildhibaan ee kasoo baxay gobolada waqooyi ay ka helaan 30 xildhibaan. Waxay horey usoo saarteen xubno ay ku kalsoon yihiin oo ku biiray baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal, matalayana Somaliland. Fahad Yaasiin ayaa ka sheegay kulanka in uu ka doonayo xubnaha reer waqooyiga ee ku biiray baarlamaanka Soomaaliya inay codkooda siiyaan Farmaajo. Wuxuu Fahad sheegay in Farmaajo uu yahay nin horey loo soo tijaabiyey oo Soomaaliya wax weyn ka bedeli kara, iyaguna ay mar kale doonayaan inay Farmaajo soo saaraan. Si gaara ayuu xildhibaanada reer waqooyiga uga dalbaday inaan laga labalabayn sidii Farmaajo mar kale looga dhigi lahaa madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo kooxdiisa ololaha ayaa la sheegay iminka in ay aaminsan yihiin inay gacanta ku hayaan 100 xildhibaan oo toosa oo ay xisaabsadeen, balse waxa ay la kulmayaan caqabad iyo siriq siyaasadeed oo horey usoo jirtay. 2017-dii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula kulmay hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho 225 mudane oo ka tirsanaa golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanadii uu xilligaasi la kulmay Xasan Sheekh Maxamuud waxay u ballan qaadeen inay codkooda siinayaan, iyagoo oo ku qalqaaliyey inuu diyaarsado xafladiisa caleemasaarka. Xildhibaanada uu Xasan Sheekh waqtigaasi la kulmay waxay ahaayeen kuwo uu soo saartay. Sanadkanna waxaa laga cabsi qabaa in Farmaajo uu la kulmo siriqtaa la mida oo xildhibaanadii uu soo saartay ay ka codeeyaan, iska badaa kuwa kale ee uu doonayo inuu codadkooda kula heshiiyo ama uu dhaqaale uga bedashe. Waxaase muuqata in Farmaajo uu isticmaalaya xeelado ka bedelan sidii kuwii Xasan Sheekh marka la eego ragga gadaal ka taagan siyaasadiisa oo lagu tilmaamay kuwa aan si fudud ku harin oo dhan walba kaa soo gelaya dhinaca siyaasadda marka la joogo, doonayana in aanay codadka ay soo saarteen sinaba ku dhaafin. Kulanka Fahad Yaasiin, Farmaajo iyo xildhibaanada deegaan ahaan kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Soomaaliya waxa uu ka dhignaa dhoolatu siyaasadeed oo uu Farmaajo sameynayay, waxaana u dhiman codadka xildhibaanada deegaanada Koonfur Galbeed oo aanay Farmaajo cidina la wadaagi doonin, halka Galmudug iyo Hirshabeellena ay codad kaga soo bixi doonaan Farmaajo oo uu xubno miisaan la ka helay, balse aanu ku tashanayn xildhibaanada ka imaanaya deegaan ahaan Jubbaland iyo Puntland iyo qeybo badan oo ka mid a xildhibaanada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo xitaa inta badan xubnaha reer waqooyiga oo mucaaradka iyo Rooble dhankooda u janjeera. Ma cadda cidda calfan doonta doorashada Soomaaliya kursiga madaxweynaha cusub ee dalka, balse waxaa la saadaalin karaa in Farmaajo uu ka mid yahay musharaxiinta safka hore ku jirta ah ee loo saadaalinayo inay doorashada ku guulaystaan marka laga qiyaas qaato habkii doorashada xildhibaanada golaha shacabka ay u dhacday iyo sida ay kooxdiisu xubno miisaan leh usoo saarteen. Hase yeeshee wareegyada ugu dambeeya iyo saacadaha dambe ayaa ah halka laga qiyaaso cidda noqon karta madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya, waxaana sidoo kale laga qiyaas qaadan doonaa doorashada guddoonka baarlamaanka oo cidda gacanta ku dhigtaahi ay rajo weyn ka qabi doonto kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Midowda Yurub ayaa shaaca ka qaaday in ay ku qalqaalinayaan Soomaaliya sida ay uga hor imaan lahayd duulaanka gardarrada ah ee uu Ruushku ku qaaday wadanka Ukraine, iyadoo oo uu kulan ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, ka oo dhex maray xubno ka socday Midowda Yurub iyo Rooble, ayaa waxaa durbo soo baxay guux weyn oo ka dhashay qodobo aan saxaafadda loo soo bandhigin oo kulankaasi lagu soo qaaday oo ka mid ahaa xaaladda cakiran ee Ukraine. Kulanka oo ahaa mid u dhexeeyey safiirka Midowda Yurub u qaabilsan Soomaaliya haweeneyda lagu magacaabo Tiina Intelmann iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa looga hadlay xaaladda abaaraha ee Soomaaliya, balse waxa ay safiiradu shaaca ka qaaday qodob aanay warbaahinta guduhu kolkii hore ka warhaynin oo laga qariyey, balse kulanka lagu soo qaaday. Qoraal la soo geliyey Twitter-ka ah ayay danjire Tina waxa ay sheegtay inay ka dalbatay Soomaaliya inay cambaarayso duulaanka Ruushku ku qaaday Ukraine, balse Rooble ayaa muujiyey intaasi ay ku baaqayaan wadahadal iyo xabad joojin oo aanay xilligan dhan gaar ah la safan karin, islamarkaana aanay dhaleecayn karin Ruushka.
Sidoo kalena aanay abuuran karin cadaawad siyaasadeed oo cusub oo Soomaaliya ay la kulanto, xilli la ogaa dhibaatadii Soomaaliya ka qabsatay khilaafkii wadamada Carabta oo mowqif u muuqday dhexdhexaadnimo ay Soomaaliya qaadatay, balse sida la sheegay ay u go'day dhinaca Qatar oo ay kala kulantay cadaawad kaga timid wadamada kale ee Carbeed sida Sacuudiga iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, iyada oo ugu dambeyn Rooble uu dib u soo celiyey xiriirkii wadamada Carbeed, gaar ahaan Qatar iyo Sacuudiga ee Soomaaliya kala dhexeeyey. Markan oo la isku haya qaaradda Yurub oo uu Ruushku duulaan ku qaaday wadanka Ukraine, waxay doonayaan dalalka reer Yurub ee Soomaaliya xiriirka la leh in dowladda federaalku ay si aan gambasho lahayn u cambaarayso duulaanka uu Ruushku ku qaaday Ukraine, halka ay dowladda federaalka ee Soomaaliya doonayso inay ku baaqdo wadahadal iyo xabad joojin oo xilligan aanu dagaalku xal ahayn. Safiiradda Midowda Yurub ee Soomaaliya waxay sheegtay inay ku qalqaalinayaan dowladda federaalka inaanay indhaha ka laaban xaaladda cakiran ee Ukraine, waxayna Soomaaliya ka mid tahay dalalka weli aan mowqifkooda caddayn. Dhowr dal oo Afrika ah ayaa ka gaabsaday inay ka hadlaan ama ay ku dhex milmaan xaaladda cakiran ee u dhexaysa Ukraine iyo Russia, wuxuuna dagaalkani ka baaxad weyn yahay labada dal ee uu u dhexeeyo, balse waxaa isku haya dalalka reer galbeedka oo isu dhinaca iyo Ruushka oo dhanka kale ah. Taasina waxay ka dhigan tahay in Soomaaliya dhan walba oo ay la safataba ay lumin doonto saaxiibo caalami ah oo mustaqbalka wax weyn u tari doona. Hase yeeshee, hadalka kasoo yeeray safiiradda Midowda Yurub ee Soomaaliya ayaanay weli dowladda federaalku ka hadlin. Dad badan ayaa ka falceliyey arrintan, iyaga oo ku baaqay in la sameeyo dhexdhexaadnimo si aan Ruushka loogala kulmin halis Soomaaliya soo wajahda haddii laga soo jeesto dhanka kalena aanay wadamada reer Yurub, Maraykanka iyo kuwa kale ee awoodda lihi u go'doomin ama u colaadin Soomaaliya. Midowda Yurub ayaa kulankaasi ay la qaateen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxaa sidoo kale lagu soo qaaday abaaraha baahsan ee dalka ka jira iyo xaalada doorashada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya kulanka uu la qaatay safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya ayaa looga wada hadlay qodobo dhowr oo ku saabsan doorashada, amniga iyo abaaraha ka jira dalka. Sida lagu sheegay war qoraal oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxaa loo gacangeliyey safiiradda Midowda Yurub ee Soomaaliya xaqiijin ku saabsan doorashada Soomaaliya iyo waqtiga kama dambaysta ah ee lagu soo gabagabaynayo oo ah 15-ka bisha Maarso. Qoraal kasoo baxay xafiiska koowaad ee xukuumadda ayaa lagu sheegay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu u caddeeyey safiiradda Midowda Yurub ee Soomaaliya in howsha doorashada golaha shacabka ee baarlamaanku ay gebangaba ku dhowdahay. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Rooble iyo safiiradda ayaa waxa ay isla soo qaadeen sidii Midowda Yurub uu taageero uga geysan lahaa abaaraha saameeyey Soomaaliya, iyada oo safiiraddu ay sheegtay in Midowda Yurub ay 41 milyan oo dollar u qoondeeyeen gurmadka abaaraha ka jira dalka, ayna taageerayaan dadaalada ra-iisul wasaaruhu hormuudka ka yahay ee ka socda Soomaaliya si loo garab istaago dadka Soomaaliyeed ee ay abaaruhu saameeyeen, islamarkaana la ildaran biyo-la-aanta iyo cuntayarida ka jirta guud ahaan dalka, gaar ahaan dhulka miyiga ah ee ay abaaruhu ku dhufteen. Xoogaga Ahlu Sunna ee saldhigga kuleh deegaanka Bohol ee duleedka Dhuusamareeb ayaa waxa ay soo bandhigeen cudud ciidan oo cusub, iyada oo la sheegay inay heegan geliyeen qiyaastii in ka badan 700 oo askari oo ay muddo dheer diyaarinayeen. Ahlu Sunna ayaa heegan gelisay 700 oo askari oo diyaar u ah inay ka howlgalaan Gurceel iyo Dhuusamareeb maalmaha soo socda. Howlgalkan oo uu hogaaminayo madaxa fulinta ama iskudubaridka howlgallada ee Ahlu Sunna Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, oo kolkii hore la filayay inuu bilowdo bisha Ramadaan 10-keeda dambe, ayaa lasoo horumariyey, waxaana la sheegay inta madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ku mashquulsan yahay doorashada 11-ka kursi ee taalla Gaalkacyo, oo uu doonayo Qoorqoor inuu hormuud ka noqdo oo uu isagu si toosa u farageliyo dadka kuraasta kusoo baxaya, inay Ahlu Sunnana ka faa'iidaysan doonto jaaniskaasi oo ay u dabamaryeyn doonto magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb oo iminka uu howlgalkoodu ku wajahan yahay, doonayaan inay gacanta ku dhigaan. Ciidamo iyo wadaado ka yimid Bohol ayaa si caadi ah dib ugu soo laabtay Gurceel, taasi oo ka mid ah qorshe Ahlu Sunna ay ciidamadooda qaar ka mid ah ugu daabulayaan Gurceel oo ay doonayaan inay kolka hore gacanta ku dhigaan inta aanay u gudbin Dhuusamareeb. Ahlu Sunna waxa ay carab ballaaran ka qaaday jabkii ay kala kulantay dagaalkii Gurceel, walow aan lagaga guulaysan dagaalka oo isaga oo aan weli dhanna libinta helin uu dagaalku ku dhammaaday Hadal Ahlu Sunnana ay kaga soo baxday waanwaan gudaha magaalada Gurceel, gaar ahaan goobtii ay difaaca kaga jireen ciidanka Ahlu Sunna, kadib 4 maalmood oo ciidanka Ahlu Sunna ee ka dagaalamayay Gurceel, oo la sheegay xilligaasi inay dhammaayeen 300 oo askari, ay u babac dhigeen ciidamada dowladda qaybahooda kala duwan oo ku dhowaa 2000 oo askari. Iminka oo Galmudug ay ku mashquulsan tahay doorasho, inta badan ciidankii ka dagaalamay Gurceel iyo Dhuusamareebna loo daabulay Beledweyne iyo goobo kale oo xitaa Muqdisho ay ka mid tahay, ayay Ahlu Sunna doonayaan inay ka faa'iidaystaan jaaniskan oo ay dib u qabsadaan magaalooyinka waaweyn ee Galmudug, siiba Gurceel iyo Dhuusamareeb. Ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ayaa iyaguna heegan buuxa ku jira, waxaana jira suurtagalnimada ah inuu soo horumaro qorshaha dagaal ee Ahlu Sunna ee muddada dheer la diyaarinayay, balse waxaa jira feejignaan ka imaanaysa dhinaca maamulka Galmudug, iyada oo ay saraakiil horle ka yimaadeen dhinaca Muqdisho. Galmudug waxaa lagu soo dhaweeyey sidoo kale garoonka diyaaradaha Dhuusamareebna ka degay madaxa howlgelinta qeybta 21aad, Gaashaanle Cali Xaashi Maxamed, oo dhowaan xilkaasi loo magacaabay kadib markii uu shahiiday, Allaha u naxariistay, Gaashaanle Dhexe Cabdulqaadir Gasaawe, oo mas-uuliyadaasi muddo fog ugu magacownaa taliska qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. U diyaargarowga duulaanka cusub ee Ahlu Sunna iyo isdifaacidda Galmudug ayaa ah hadalhaynta ugu weyn ee iminka ka jirta deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, siiba magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb. Sheekh Shaakir ayaa la sheegay inuu wacad ku maray in muddo kooban ay ciidanka Ahlu Sunna ku qabsan doonaan magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb oo aanay ka labalabayn doonin inay duulaankooda qaadaan. Dhanka maamulka Galmudug, Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo saraakiisha laamaha amniga ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa isha ku haya dhaqdhaqaaqa ka socda deegaanka Bohol iyo duulaanka cusub ee kusoo wajahan Gurceel iyo Dhuusamareeb ee ka imaanaya dhinaca xogaga Ahlu Sunna. Soomaali badan ayaa quus ka taagan xaaladda wadanka Ukraine kadib markii ay galeen go'doon, waayeenna meel ay ka baxaan, welina waxa ay ku xaniban yihiin magaalada caasimada u ah Ukraine ee Kiev. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ku xayiran dalka uu dagaalku ka socday ee Ukraine, oo maalinkii shanaad si xiriir ah u wajahaya duulaanka uu Ruushku ku qaaday dalka Ukraine. Qaar ka mid a dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku xayiran dalkaasi ayaa warbaahinta la hadlay, iyaga oo sheegay in maalinba maalinta ka dambaysa ay xaaladu kasii darayso, islamarkaana uu dagaalku sii xoogaystay, iyaguna ay wajahayaan xaalad quusa. Cabdiqani Mayow Maxamed waxa uu ka mid yahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee hadda ku sugan caasimada Ukraine ee Kiev. Waraysi uu siiyey warbaahinta ayuu ku sheegay in hadda xaaladu ay sii adkaanayso, iyaguna ay dareemayaan quus, welina aanay helin cid usoo gurmata. Wiilkan oo tahriib ku galay wadanka Ukraine ayaa sheegay in ugu yaraan laba jeer uu ku guuldaraystay inuu ka baxo dalkaasi, sidoo kalena in ka badan 2 sano uu ku xirnaa xabsiyada dalka Ukraine kadib markii laga soo qabtay xuduudka. Cabdiqani ayaa sheegay sidoo kale in Soomaalida Ukraine ay u baahan tahay gurmad deg deg ah, welina aanay dowladda Soomaaliya fulin ballanqaadyadii ay samaysay ee ahayd inay muwaadiniinteeda Ukraine ku sugan soo daadgurayn doonto. Waxay dowladda Soomaaliya sidoo kale samaysay wadiiqo adag oo la sheegay in lagu soo daadguraynayo Soomaalida ku go'doonsan Ukraine, kadib markii ay dalbatay in dadka go'doonsan ee gudaha ku jirahi ay la xiriiraan safaaradaha ay Soomaaliya ku kala leedahay Berlin iyo Brussels. Sida la aaminsan yahay, Soomaalida ku sugan Ukraine ayaa iminka wajahaya xaalad adag, waxaana ay ka mid noqdeen muwaadiniinta ah aan dalalkooda gurmadka ka helin ee ku go'doonsan gudaha Ukraine. Dalalka kale ayaa muwaadiniintooda si deg deg ah u daabushay, iyaga oo xiriiro kala duwan la sameeyey, balse Soomaalida ayaan helin gurmad iyo garab istaag kaga yimid dowladda wadankooda oo ku gaabsatay inay la xiriiraan safaaradaha Berlin iyo Brussels, halkii ay ahayd in dowladdu ay baadigoobto dadka Soomaaliyeed ee ku xayiran wadanka Ukraine. Cabdiqani Mayow wuxuu sheegay inay waayeen wiil Soomaaliyeed oo xanuunsanaa, kaasi oo ka mid ahaa dadkii laga sii daayey xabsiyada Ukraine si naftooda ay u badbaadsadaan. Amnigooda ayuu sheegay inuu halis ku jiro oo ay quus dareemayaan, haddii aan si deg dega loogu soo gurmana ay xaaladoodu faraha ka bixi doonto. Wararka kale ee wadanka Ukraine haddii aynu eegnana, Ruushka ayaa markii ugu horreysay qirtay khasaaraha kasoo gaaray dagaalka Ukraine. Dowladda Ruushku waxay shaaca ka qaaday in khasaare uu kasoo gaaray dagaalka ay ku qaadeen wadanka Ukraine. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushku waxay markii ugu horreysay qiratay khasaare, hase yeeshee ma aysan cayimin tirada ciidan ee Ruushku uu ku waayay dagaalka uu ku qaaday Ukraine. Dhinaca Ukraine waxay ku faaneen inay jabkii ugu xumaa gaarsiiyeen ciidanka Raashiyaanka ee dalkooda kusoo duulay. Ukraine ayaa lagu weeraray gantaallo hor leh, Kuwa oo kaga soo dhacaya dhinaca Belarus. Gantaalada nuuca loo yaqaano Iskander oo laga riday Belarus ayaa lagu weeraray Ukraine gelinkii dambe, sida uu sheegay la taliyaha wasaaradda arrimaha gudaha ee Ukraine. Weerarkan ayaa yimid kadib markii xafiiska madaxweynaha Ukraine uu ku dhawaaqay in saraakiil ka kala socda Ukraine iyo Ruushku ay ku kulmayaan xadka ay wadaagaan Ukraine iyo Belarus si ay u wada hadlaan, inkastoo aysan sheegin waqtiga isku imaanshiyaha. Waxaa muuqataa in Ruushku uu ku dadaalayo sidii uu ciidamada Ukraine ugu qasbi lahaa inay ugu dambeyn isdhiibaan, halka Ukraine ay dhankeeda ku dadaalayso sidii ay ciidankeedu u difaacan lahaayeen dalkooda. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ku amray taliska militariga Ruushka inay heegan qaas ah geliyaan hubka nucleerka iyo qalabka la xiriira, waana heegankii ugu sarreeyey ee la geliyo istiraatiijiyadda gantaalada ee Ruushka. Xilli uu la hadlayay madaxda sare ee militariga ayuu sheegay Putin in uu ka jawaabayo ficilada daandaansiga ah ee kaga imaanaya reer galbeedka. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanaysan Garaad TV.